Markii meel kale nagala soo bursadana madaxweyneaan helaynaa insha Allah. Waxaa hubaal ah baahida badan waxay ku bartaa inaad wax qabsato oo isqaweyso. Waxaan runtii ku faraxsanahay guddigii qabanqaabada ee shirkaan qabanqaabiyey oo aniga aan qayb ka ahaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Xalay cawarnimaa la shaqaynayay, saaki subaxnimaa la shaqaynayay, xildhibaana waxaan arkaya gacmaha kula jira birihii halkan yeelay. Insha Allah wax ka fiicanna waa qabsan doonaa. Howlaa noo taalla haddaan nahay Himilo, howl aad iyo aad u baaxad weynaa noo taalla. Waxaan rabnaa dowladdan inaan soo ceshano oo nagala boobay. Waxaa hubaala maalin dhaweeto rag badanaa isoo waco, wuxuu ugu yiri: "War Daahiro, waa xanaaqsaneeda, maxaa kugu dhacay? Ma wax laga xanaaqinaa adigoo xisbiya Soomaaliyeed ay ku marti qaateen oo midayntooda lagugu marti qaaday, haddii saddex ciidan oo ciidankii booliiska, ciidankii koofa guduudka iyo ciidankii oo madaxtooyada weliba iyo ciidamadii nabad sugidda ee la yaqaan iyo booliiskii ay kaa dimiyeen, sidaan oo kale kaamaradii iyo saxaafadda ay kaa dimiyeen, oo weliba anoo hadlayo saan oo kale meega u haysta ayaa liiga dimiyey. Xoogaa inay is adkeeyaan damcay oo kaali iyo imaada qoortii qabay iyo wax noocaas. Wiilasha waa ku faraxsanaya, saxaafadda way duubeen. Hadda waxaan haysanaa meel ilaa caawa aan siiga shiri karno, cidnoo imaan kartana ayna jir. Marka baahidaas waa ka baxnay. Waxaa noo dhiman inaan ka baxno baahida ah inaan xakuumad Sheekh Shariif madaxweyne uu ku yahay hogaamiyaha xisbiga, ra-iisul wasaaraheeda iyo waxeeda wadata, golaheeda wasiirada wadata. Ballantii aan sheekha la galay maalin dhalinyarada ugu badan aan soo dhaweynayna oo xisbiga kusoo biiraya inaanan hoolka idinka tegayn sidii UPD camal ee aan Sheekh Shariif maanta sheekhi waa joogaa, ballantaasaan la galay. Sheikhow, intaanoo dhalinyaro ah waxay shardi igula galeen inaan sidii hoolka looga tegayn. Qaarkood ay UDP kasoo carro gadistay oo hoolka looga tego ilaa iyo hadda xisbi markay maqlaan beerka go-ayaa. Dhalinyaradan amaan ka tegi karnahay? Maya, ka tegi mayno ugu yara, hoolka looga tegi maayo. Hoolkaana waa dhisnaana weligiis insha Allah. Madaxweynahana waa naga ballan qaaday in weliba uu sii waasicinayo hoolkan, xarunta xisbiga ay noqonayso. Laakiin waxaa hubaal ah in aan dhalinyarada maanta halkan xisbiga kusoo biirtay iyo qof kasta oo member ka ah xisbiga inaan duur looga tegi doonin. Aan soo dhacsanno cadkii yaraaye Soomaaliya o dhan ay isku haysatay. Hashi Maandeeq ayaa naga maqan. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo waxaan rabnaa madaxweyne Sheekh Shariif in isku fadhiisto. Kursiga ra-iisul wasaare uu ku fadhiyo waxaan rabnaa shaksi xisbiga kamida inuu ku fadhiisto. 4.5 in laga baxo, in Soomaaliya maalintii ay horseed u noqotay Himilo Qaran inaan noqono. Hamigayna waa kaa iyo jidka aan ku socono, ka gaabi mayno. Madaxweyne Sheekh Shariif isaga oo dastuurka maanta la haysto Garooba kusoo qoray, Gaalkacyo kusoo qoray, Xamar shirkiisa ku qabtay ka qoray, dowladda ay ku meel gaar tahay, weliba culaysi badan oo kale ay iska sii jiraan, ayuu wuxuu ku qabtay eelaboorka ayaa basas noogala qaadaya. Waxaan ku qabanay meesha la yiraahdo Iskool Bulisiya. Wuu abooday midowgii maxkamadaha oo haddee rag culculusoo ay maanta rag badan nagala jiraan, isagoo dhinacyada ay ka taagan yihiin, inuu xilka sii haysto wuu awooday. Iskuma wasa adkaynin. Madaxweynuhu shir xaq iyo xalaal ahuu qabtay, meeshuu dhigay, waa laga guulaystay. Aniga guddigii sidaan oo kale dadka magacyadiisu yeerinayo doorashada qabanayaan ku jira. Markii qofkii ugu dambeeyey la yiri Xasan Sheikhaas u codeeyey, askarigii madaxweynaha garabkiisa taagnaa wuxuu yidhi: "Ninkaasaa madaxweyne noqday, orod uta." Madaxweyne Xasanna saasaa laga rabaa hadduu kursiga isku adkeeyo. Madaxweyne.
Madaxweynaha maanta xilka haayo aan ogahay sida loogu dhiibi, ayada oo adayg badan uu iska jaray, haddii uu isku adkeeyo ha u diyaar garooba wixii asaga shalay sameeyey. Aniga hadda wax kale melig, wuxuu asaga sameeyey wuu yaqaanaa. Dowladdii ka horreysay dowladdan wuxuu ku sameeyey waa og yahay. Intaas lee sugaya. Waxaanse leeyahay madaxweynuhu dalka yousan naga burburin, yousan gibi dheer nagala dhicin. Xisbiyi la ceyrceyrsaday iyo waddooyin la xirtay iyo waxaas horeyaa loogu soo daalay. Waa waxyaabaha madhalaysi ka dhigay dadka qaar. Maanta jidka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh u furan waxaa weeye doorasho la wada ogol yahay, daacad laga yahay, la wada dhistay guddigiisa. Kaas waay. Waxaa cajiib uga ah, aniga kama qayb gelin afartii fadhiya ugu dambeysay, afarta sharci oo ku ansaxsan hindisi sharciyeed. Hindisi sharciyeed waxaa keliya ee muxuu ahaay ansixiya labada aqal oo kala abaarti ah. Labadii aqal ee looga talagalay hindi sharciyeedka ka yimaada xukuumadda wuxuu ku soo dhacaa golaha shacabka. Golaha shacabka waajibkooda markay ka gutaan waxaa loo diraa aqalka sare. Dabcan xildhibaano senataraa jooga halkan, markaasay waajibkooda waxeen ka il duufna ayay ka saxaan. Inta wixii oo dhan laga soo tagay ayadoo boob loo dan leeyahay ayaa saanoo kale 329 xildhibaan oo ay muxuu ahaay aqalka sare 54 ay yihiin, 275, weliba dadkii oo iska kala maqan, Puntland xildhibaanadeeda ay Puntland ku maqan yihiin, Jubbaland ay Jubbaland ku maqan yihiin. Annaga aan diidanaan leenahay waxaan sax ma aha. Labada aqal in hal meel la siiyo u keena maaha. Guddoomiye Mudday maanta wuu fadhiya, waa guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiyaalka maanta haysta. Labada aqal hal meel lasiguma keeno markii hindi sharciyeed ay tahay. Saddex mar ay usu yimaadeen: markii miisaaniyad la ansixinaayo, markii madaxweyne la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga bedelayo. Hindi sharciyeedkii nimankan hadda oo guddoomiyaha oo madaxweynaha uu samaystay la yidhaahda guddiga muxuu ahaay as u baxsaday madaxweynaha guddiga oo u baxsaday, markii la sameynayay sharciga lagu sameeyey labada aqalaa isku meel ku ansixiyey, oo weliba aan loo dhamayn oo askar laga buuxsaday, oo inta xildhibaan oo sheegaya Jubbaland iyo muxuu ahaay Puntlandiba ay ka maqan yihiin. Annaga aan leenahay war waxaan sax ma ahayn, joog. Maalintii ugu dambaysina waa tii laistumaayey oo Xasan Yare iyo group muxuu ahay seeriga ay wateen ood wada arkayseen. Boob ma soconaayo. Madaxweyne Xasan Sheikh, haddii aad ku fikirtid inaad wax boobtid, walaalow ka soo noqo. Waa waddadii dad badan ay hortaa ku dhumeen. Waddadaas sax maaha. Waxa aan rabnaa wax la leeyahay, wax ay Himilo qayb weyn ku leedahay aan rabnaa weliba, oo aan muxuu ahaay aan dhahnahaye soo dhig halkaas toortada kaligaa la cararaysa. Sax ma aha in muxuu ahaay aad wax dhoodhoobato oo aan ku qanacno. Ha naga sugin taas. Waxaa keliya aad naga sugaysaa waxaa weeye inaan wax isla dhisano, dalkan dimuqraadiyaddiisa aan hormarino, dadnimadiisii iyo sharaftiisii lagu yiqiin Africa oo dhan. Waxaan ugu duwanahay sidaa aan xilka isugu wareejin, oo Xasan Sheekh loogu wareejiyey, Farmaajo loogu wareejiyey, Sheekh Shariif as ku wareejiyey, Cabdullaahi Yuusuf oo ugu tagay. Saas waaye sida aan rabnaa oo Africa oo dhan aan ugu tilmaamanahay, ee ma aha in lala cararo ee dadaan ogahay oo 30 sano, 40 sano xilal haayo oo dalkooda u diiday inay doorasho galaan in laga dhigto muxuu ahay role model laga dhigto. Sax ma. Dadka Soomaaliyeed qabay leeyihiin, qabkoodana laguma jibin karataa, dadna ciidana laguma handidi karo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Maanta hoolka aan ku jirno ood aragtaan inuu buuxo, Waxaa jirta runtii dad aad u fara badan oo maanta inay ka soo qayb galaan ay ahayd, oo xildhibaano badan ay ku jiraan, senataro badan ay ku jiraan, siyaasiyiin badan ay ku jirto, laakiin la isqaybiyey markii la arkay spaceka aan haysanno oo qaar badan ay u dib loo dhigay ama, maxaanku idhaahdaa, wakhti kale loo ballamiyey. Annagoo runtii hadda walwalka ugu badan uu yahay berrito oo la ballansan yahay in aan u baahannahay hool intaan aada uga ballaaran ay muuqato baahidaasi. Taasi waxay idiin muujinaysaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed uu aada u danaynahayo xisbiga Himilo Qaran inuu dalka badbaado maanta u yahay. Dhinaca amniga waddankeenna marka aan fiirino, dhammaanteen xogogaal baynu u wada nahay. Haddii la dhaho ha laga sheekeeyena, qof waliba wuxuu ogyahay unbaa loo sheegayaa, laakiin waad ogtihiin dalka Soomaaliya maanta halka uu marayo, in gobol kasta oo ka mida ay dagaallo sokeeya ka socdaan oo beeluhu isdilayaan. Waxaan ognahay in inta kale ee Shabaabka iyo Daacish haysatana dowladdu ay gacmaha ka laabatay kuna mashquulsan tahay gobolka Banaadir iyo dhulkiisa. Waad ogtihiin, innagoo dhammaanteen u wada hambalyaynayna una ducaynayna dowlad goboleedka ama dowladda Puntland ee dagaalka kula jirta Daacish, oo runtii ah cadow aad iyo aad u halis badan oo dalkeenna saldhigyo waaweyn ka samaysa. Aadna arkayseen dadka caddaanka ah iyo dadka madowga ah ee faraha badan ee halkaasi ama lagu qabanayay ama lagu dilay. Waxaan rabnaa ciidamada iyo dowladda Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo inaan ku dhiirigelinno, ugu hambalyayno, u sheegno inaan garab taaganna. Dowladda Soomaaliya ee hadda xukunka fadhidana waxaa looga baahan yahay, maalin walba maraakiib hubaa soo xirata, dayuurado hubaa soo dega, meel la geeyey iyo wax lagu qabtayna lama arko. Waxaan rajaynaynaa hubkaasi inuu furmaha tago oo loogu deeqo ama loo geeyo ciidamada iyo dowladda Puntland, deegaanka Hirshabeelle ama dowladda Hirshabeelle macawisleydu hadda ka dagaalamayso, dowladda Jubbaland oo dagaal adag iyaduna kula jirta Shabaab, run ahaantiina ka mida meelaha dagaalada ugu xooggan ay ka socdaan. Intaas marka aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan dul istaago barakicinta dadka Soomaaliyeed ee saaxiibadii iga horreeyay ay sheegeen ee laga barakicinayo dhul badan oo ay degganaayeen, taasoo runtii nasiib darro ah, aynad muuqato inayna iskeenaynin qofkii aan codka ka rabay ayaan maanta barakicinaya. Taa waxay idin tusaysaa oo tusaale cad u tahay dowladda hadda joogta inayna qof iyo cod u soconin, sababtaa qof iyo cod hadday u socoto, dadweynihii ay codka ka rabtay ma barakiciseen. Waa tusaale fiican oo qof walba ugu filan inuu fahmo meesha loo socdo, oo ah muddo kororsi iyo dictatorship in meesha la iska joogo. Waxaan rabnaa inaan in yar isdultaaga doorashooyinka la sheegayo ay leeyihin waa qabanaynaa. Waddankan doorasho wuu u baahan yahay, doorasho qof iyo coda wuu u baahan yahay, laakiin doorashada qof iyo codka waxay u baahan tahay process iyo xaalado ka horeeya intaan doorashada qof iyo cod iyo boxiska sanduuqa intaan la gaarin. Waxaasoo dhanna wax laga qabtay ma jiraan, oo amnigu ugu horeeyo, tirakoobka shacabka ugu horeeyo, dib u heshiisiin iyo dadku heshiisa ay ugu horeyso. Marka la leeyahay waxaa la dhisayaa councils ama golihii deegaanka, golaha deegaanku runtii wax dhib yar ma aha. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay in aan mushkulad laga dhex abuurin. Ani waxaan aaminsanahay dowladda hadda joogta say wax ku wado, hal degmo oo gobolka Banaadir ka mid a inaynan dhisi karin golo deegaan oo shacabka halkaa jooga uu raalli ku wada yahay haddii aan la jujuubayn. Waxaad og tihiin in qaybo ka badan oo ka mida dalka Soomaaliya cunaqabatayn lagu soo rogay oo dhinaca dayuuradaha, maadaama waddankii aan dhulka lagu safri karin. Ood og tihiin in cunaqabatayn ballaaran ay saaran tahay deegaamo fara badan, sababta ay u saaran tahayna ay tahay in lagu khasbo waxa ay rabaan tiimka hadda jooga xukunka. Haddii aad ka hor timaadidna ay noqonayso in lagaa hor istaago wixii aad xuquuqda u lahayd, oo ay ka mid tahay hadalka.
Oo aad arkayseen xisbiyadii midoobayay maalintii dhoweyd ee saaxiibkay Jeesow uu taagnaa wixii haystay ee ahayd damiya kaamirooyinka iyo maxaanku idhaahdaa in loo diiday inay hadlaan. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan isdul taago asxaabtiina halka joogta. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid ah inay hadda idinku horreyso ama maqal idinku horreyso Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa aqoonta aan u leeyahay inaan in yar isdul taago Sheekh Shariif. Anigu waan la soo shaqeeyey, Jabuuti baan kala soo bilaabay markii uu madaxweynaha soo noqonayey. Markii dambena waxaan ka mid ahaa tiimkii la shaqeeyey ee golihiisa wasiirada ku jiray xilli adag oo magaalada Muqdisho ama idhaahdo dalka Soomaaliya oo dhan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland Shabaab baa haysta. Magaalada Muqdisho madaxtooyada 15 May intay u jirta waad aragtaan, waad taqaanaan, iyo Sayidka waxaa joogay Shabaab. Madaxweynuhu halkaasuu ka bilaabay. Waxaad xasuusataan hal habeen weeraradii ugu dambeeyey in lagaga sifeeyey magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya intiisa badan. Sidoo kalena laga soo bilaabay dagaallo fara badan ilaa dhinacaas iyo maxaanku idhaahdaa Jubbaland iyo Hiiraan iyo intii kale ee Shabaabku haystayba dagaallo badan lagu soo qaaday oo dalka lagu xoreeyey qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan rabaa inaan sheego inuu yahay shaksi runtii lala shaqayn karo, aan dictator ahayn, wax lala wadaagi karo, talo loola iman karo. Runtiina wax badan oo dadka Soomaaliyeed laga yaabo in aanay hadda ku baraarugsanayn waagaa la sameeyey oy ka mid tahay. Waxaa laga dhawaajiyey meeqaamka caasimadda. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo 2010-kii anigu waxaan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo halkaa fadhiya wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa madaxweyneha ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda fadhiya. Waxaan samaynay meeqaamka caasimadda gobolka Banaadir. Waa laga yaabaa dad badan oo ka qayb galay inay joogaan. Degmo kasta waxaan ka soo xullay 15 qof oo ka kooban haweenka, dhallinyarada.
22,000 oo boolisna waa joogtaa oo active, wixii oo retire iyo wixii dhaawaca lama rabo. Nabad sugidda 7,500 ay gaaraysaa. Ciidan intaas la-eg wuxuu xoreyn karaa dalka Soomaaliyeed oo dhan. Maama waxaa laga sheegay nin gabar ka qabay oo xoogganaa yaa waxaa la yidhi gabadhii markuu guursaday sanooyin waxba kama dhalinaa la yidhi, oo gabadhii ilaa hadda carruur ma haystaan. Soomaalida siday sheegtay waxay tiri ninka intaan le gabadhayda kama dhali waayina hagrashaa ku jirta. Hadda ciidamada intaas leeg oo Soomaaliyeed oo dalka dhan lagu xoreyn karo in meelaha dagaalka ka socda la geyn waayo oo ay caawin waayaan dadkaas Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argixisada caalamiga, awood ay u waayeen maahane hagrashaa ku jirta. Runtii wax la qarinayo maaha, koraa loo leeyahay. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed qofka danahooda ka shaqaynaya, midnimadooda ka shaqaynaya, dalkooda inuu dhismo oo la tartamo dunida inteeda kale ka shaqaynayo inaad ogaataan, iyo midka idin dimindaabinaya, xaafadaha idinka soo saaraya, guryihiinay ganacsato ka iibinaya, siyaasiyiin been ah oo dadka ka beec mushtara ka iibinaya, inaad ka taqaanaan dadka. Waxaan aaminsanahay xisbiga maanta rajada Soomaaliyeed haaye gacantiisana ay ku jirta inuu yahay xisbiga Himilo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif oo hogaamiye u ah. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, 3 bilood ka hor waxaa jiray rejiim lamida rejiimkan oo maamulka Somaliland hogaaminaya. Ummaddii ay markaas aad u dhibsatay ee nacday qaabka uu hogaaminayay iyo siday wax u wadaan. Doorashadii markay soo dhowaatay, ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland degan waxay raxan raxan iyo si tiro ka badan ay ugu biirayaan xisbiga hadda talada haya ee Waddani, ayagoo arkaya rajada iyo meesha ay dadkaas u hogaamin doonaan. Maanta waxay taagan tahay Meeshii ummadda Somaliland ay Waddani galaayeen, in shacabka Soomaaliyeed ay Himilo intiinaan iyo in ka badan ay safaf ugu jiraan, waana rajada keliya meesha ka muuqato. Runtii waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaa, ninka ganacsadaha ah ee dhulkii laydinka kiciyey iibsanaya oo aada magacyadooda wada haysaan, ganacsiyadoodana aad taqaanaan, inaan waxba laga iibsan ganacsigiisa, inaan waxba lagu darsan, in la takooro qofkaas oo kale oo hadda kadib uusan shacbiga Soomaaliyeed iyo society-ga uusan qayb ka noqon. Annaga kama Himilo ahaana waxaan ballan qaadaynaa dhulkii dowladda iyo hantidii dowladda iyo mid kale oo gaar loo leeyahay oo shaksiyaad laga boobay ay jiraan in la soo celin doono. Mas-uuliyiintaasna waxaan u sheegaynaa, lacagtiina ha iska gelinina. Dhul waxaa qaadan kara dowlad, waxayna u qaadan kartaa dan dowladeed, laakiin dhul shacab uu leeyahay inta laga barakiciyo dad masaakiina in niman ganacsataa la siiyo sax maaha. Waana la isaga daba imaanaa. Ninkii lacagtiisa geliyey, ninkii kale waa laga daba imaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan raalli ka ahay ka mid noqoshadiina. Waxaan rabaa oo kale inaan hal meel intaana iloobin aan taabto dastuurka la sheegay ee furan oo aan ahayn dastuur dhammaystiran. Dastuurka sidiisaba wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Afar ka mida ayaan ka shaqaynay oo la furay, ayadoo weliba aan la isla oggolayn oo la diidan yahay qaabka ay wax u socdeen. Afartaas cutubka koowaad waxaa ku jiray maqaamka gobolka Banaadir. Maqaamka gobolka Banaadir, madaxweynaha hadda fadhiya ayaa codsi asaga uu sameeyey oo wuxuu yidhi gobolka Banaadir ha laga reebo cutubka koowaad ee hala geliyo cutubka 10aad. That means waxaa waaye inuusan oggolayn in Muqdisho ay yeelato maqaamkeeda. Waxaan rabnaa marka weliba hadda hadallada aada maqasheen oo lagu soo qoray habraaca inaad guddoomiyaha gobolka uu noqon doono wasiir uu ra-iisul wasaaraha soo magacaabo. Runtii arrintaasna sax maaha. Gobolka Banaadir iyo shacabkiisana waa ka faham badan yihiin intaas, dad lagu qaldana maaha. Waxaan ballan qaadaynaa haddii xisbiga Himilo aad ku aamintaan talada ood u dhiibtaan, insha Allahu tacaala, in maqaamka gobolka Banaadir uu noqon doono waxyaabaha ugu horeeya priority-ga ah oo meel la saari doono. Waxaa kaloo la samayn doonaa dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Dalka Soomaaliyeed waa dal, maamuladana waxay ka mid yihiin dalka Soomaaliyeed. Waxa keliya ay u baahan yihiin waxaa weeye in dadkaas lala fariisto, lala sheekaysto, waxyaabaha ay tabanayaan laga qanciyo, ummadda Soomaaliyeedna la isku furo, maamul Soomaali leedahay oo wada jirana meesha laga sameeyo, insha Allahu tacaala. Waana samayn doonaa. Warka waa idinku dheereeyey, waa soo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.